Kadib markii maalinnimadii shalay mooshin ay kasoo gudbiyeen guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ehlusunna Cabdi Cali Fidow, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Ehlusunna ayaa goordhow waxaa furmay kalfadhigii labaad ee ay yeesheen baarlamaanka Ehlusunna, waxaana kalfadhiga looga hadlayay codayn loo suubinayo guddoomiyaha golaha fulinta ee Ehlusunna. Waxaa madasha codaynta ay ka dhacaysay xaadir ku ahaa 29 xubnood oo ka tirsanay baarlamaanka Ehlusunna, waxaana ogolaatay in xilka laga qaado guddoomiye Cabdi Cali Fidow 28 xubnood, halka hal xubinna ay ka aamustay. Codaynta kadib ayaa waxaa go-aanka ku dhawaaqay Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha golaha talada ee Ehlusunna, shaaciyeyna in codka kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Ehlusunna Cabdi Cali Fidow oo ahaa guddoomiyihii golaha fulinta ee Ehlusunna.
Waana u jeednaa natiijadii waxay noqotay in ay isu raaceen 28 xibnood oo ka mid ah 29-kii xibnood oo golaha talada in ay kala noqdeen kalsoonidii horey loo siiyey guddoomiyaha golaha fulinta Cabdi Cali Fiidow. Sidaa darteed, annagoo oo sharcigaa raacayna, waxaan caddaynaynaa laga bilaabo saacaddan maanta aan joogno in laga qaaday xilkii guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyihii golaha fulinta Cabdi Cali Fiidow, oo hadda wixii ka dambeeya saacaddan uusan wax xil ah u hayn maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Geesta kale, guddoomiye Cabdi Cali Fidow oo ka hadlayay xilka qaadista ay ku sameeyeen golaha baarlamaanka ayuu sheegay inaysan jirin wax xilka qaadista oo dhacday, dadka xilka ka qaadayna ay yihiin kooxo kasoo horjeeda dowladda iyo maamulka Ehlusunna inay xiriir samaystaan, eedamaha mooshinka looga keenana ay yihiin kuwa aanan wax ka jirin.
In aysan wax ka jirin waxa meelaha lala marayo oo cid xil iga qaaday iyo midna aysan jirin. Xilka qaadista waxay leedahay waddo loo soo maro ayay leedahay. Arrintan ayadaa oo hadda aada maqasheenna runtii ma aha arrin si sharciya ku dhacday, waayo Ahlusunna Waljamaaca ma aha degmada Dhuusamareeb oo keliya. Koox mucaarad ah oo dowladda diidan oo meesha isugu tagtay oo leh maxaa dowladda noogu keentay. Sidaad ogtihiin, markaan soo degaynay waxaa la yidhi ma soo degi karaan. Sababta loo lahayna waxaa weeye saraakiisha nala socota iyo waxaa la diidanaa gobortooraha nala socda. Marka maadaama aan inaan ka soo degi karno tusnay oo aan soo dejinnay ciidamadii oo aan soo dejinnay gobortoorihii, taas ayaa sababtay marka carag ka timid raggii dowladiidka ahay oo nabadiidka ahaa. Wax sharciya oo ay wax ku magacaabeen ama ay ku joojin karaan male. Hawshaasna waa sii wadanayaa, cid xil qaadi kartana male, waxay magacaabi karaanna midna ma.
Jilaani Xuseen Yuusuf, Somali Channel, magaalada Gurceel.